Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aan maanta idiin haynana waxaa ugu dooroon:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Mareykanka kaga qayb galay shir looga hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta gaaray Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 2 milyan oo Soomaali ah ay gaajo ku haysato dalka.
Ciidamada xoogga oo lagu soo warramayo in duleedka degmada Ballanballe ay ka baadigoobayaan raggii ka dambeeyey dil ka dhacay degmadaasi.
Xaaladda deegaanka Lafoole oo maanta degan kadib maalmihii dambe markii ay xiisad halkaasi ka taagneyd.
Baaritaanada ay ciidamada booliiska Hirshabeelle ka wadaan magaalada Jowhar oo sii xoogaystay iyo dad hor leh oo lagu xiray magaaladaasi.
Iyo Qaramada Midoobey oo sheegtay in aysan dib u dejin u sameyn karin muhaajiriinta ku sugan Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Cabdiqani iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaan halkan kasoo jeedinayna. Markana u diyaargarooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Farxiyo, haddii aan ku hormaro, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Maraykanka waxa uu kaga qayb galay shir looga hadlayey dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya ay waddo dadaal lagu dhaafi lahaa ama lagu cafin lahaa deynta lagu leeyahay. Warkan waxaa soo koobaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka uga qayb galay shirka miiska wareegsan ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa khudbad uu shirkaasi ka jeediyey wuxuu uga hadlay guulaha laga gaaray qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay buuxinta shuruudaha ku xiran in dalka deynta laga dhaafo. Deeqbixiyaasha caalamka ee ka qaybgalay shirkan waxa ay sheegeen inay sii wadayaan taageeradooda iyo garab istaagooda ku aadan dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka, Cali Shariif Axmed, oo la hadlay warbaahinta.
Waxa ugu weyn oo shirka uu yacni Soomaaliya ay ku leedahay oo ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu muxuu ahaa ka qanciyo adduunka dayn cafinta Soomaaliya, muxuu ahaay deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay, kaas oo runtii meel aad u fiican maraya.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato wasiirada maaliyadda ee wadamada la yidhaahdo G7-ka, kuwa uu kala hadlaya inay si lixaad leh ay u taageeraan dowladda Soomaaliya iyo inay xoojiyaan sida Soomaaliya looga dhaafo deymaha lagu leeyahay.
Shirar dheer oo maalintii oo dhan ilaa iyo subaxii ilaa iyo habeenkii soconayo ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisu ay yeelan doonaan, ayaga oo la kulmayo wasiirada maaliyadda ee wadamada muxuu ahaa ee G7-ka la yidhaahda ama toddobada muxuu ahaa adduunyada ugu dhaqaalo badan, muxuu ahaay isaga oo ra-iisul wasaaraha la shiri doono iyo muxuu ahaay hay-adda maaliyadda ee dowladda Maraykanka.
Bisha Febraayo sanadka 2020 ayaa lagu wadaa in Washington DC uu ka qabsoomo shir lagu go'aamin doono goorta Soomaaliya laga cafinayo deymaha lagu leeyahay. Ka hor shirkaasi ayaa waxaa la sameynayaa guddi khubaro ah oo arrintaasi sii gogol xaarta.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaana warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafuudda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxay Ahlusunna la meela dhigi doonaan xaluraadinta khilaafka ka taagan ee ka dhashay Ahlusunna oo diiday guddiga dhismaha Galmudug oo ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya magacowday. Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa wadahadallo hoose ayaa u socdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna oo diidanaa guddigii farsamada dhismaha maamulka Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay magacowday. Lama oga waxyaabaha ayaa ku heshiin doonaan wufuudda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna Wal Jamaaca. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in 2 milyan oo Soomaali ah ay gaajo ku haysato gudaha dalka. Warkan waxaa dhammaystiraya Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in tirakoob la sameeyey uu sheegayo in Soomaaliya gudaheeda ay ku gaajeysan yihiin in ka badan 2 milyan oo ruux, kuwaas oo uu ku sheegay inay saameysay abaarta iyo colaadaha ka dhacay dalka. Dadkaas ayuu tilmaamay wasiirka in ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah, islamarkaana laga caawiyo in dib ay uga laabtaan hoygooda oo uu sheegay in ay kaga maqan yihiin si barakac ah. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in haddii aan si dhaqsaha loogu gurmin dadkaasi ay dhici karto inay u dhintaan gaajada haysa.
Gaajadana waxaa lagu qiyaasayaa dad 2 milyan gaaraya inay Soomaaliya ku gaajaysan yihiin. Tirakoobyada ay soo saaraan hay'adaha adduunka iyo wasaaradda beeruhu, waxaa jira warbixin la yihahdo FSU oo food security and nutrition, heerka aan ka joogno cuntada iyo nafaqada Soomaaliya ka marayso oo bilo ah soo saaro. Dad fara badan baa ka shaqeeya Soomaali ah, waa wax ilaa iyo levelka ugu hooseeya familka laga soo tirakoobo. Marka waa waddankeena xaalad wuxuu ku jiraa gargaar oo dad 2 milyan ka badan baa ku gaajaysan. Dadkaasi waa dadka ku jira meelaha remote-ka, meelaha fogfog oo baadiyaha, waa dadka ku jira barakacyaasha ah. Marka waa arrintaas way jirtaa. Annagu waxaan siyaasadda dowladda waxaa weeye horta inaan la daaweyn waxyaabaha muuqaalada ah ee la daaweeyo cudurka meesha ka yimid in lala tacaalo cudurka. Dadka waxaa weeye waa in loo meeshii lagu quudin lahaa iyagoo kaam ku jira, waxaa sida saxda waa in beerahooda lagu celiyo, loo maalgeliyo, qofkaan noloshiisa isagoo la soo baxo intii uu ku tiirsanaan lahaa in afka cunno loogu shubo ama xero qaxooti ku jiro gudaha dalka ah, in beerahooda loo maalgeliyo, beerahooda lagu celiyo, halka ay ka howlgalaan weeye sida saxda ah.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa saameyn xun ku reebay abaarta dabada dheeraatay ee ka jirta dalka, waxaana intaas usii dheer colaadda 30 jirsatay ee ka jirta dalka.
Ciidamada xoogga ayaa maanta deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxa ay ka baadigoobayaan raggii ka dambeeyay dil qof shacab ah loogu geystay duleedka degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in ciidamada ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan kooxihii ka dambeeyay falkaasi, islamarkaana ay tallaabo ka qaadaan. Xiisad colaadeed ayaa ka dhalatay kadib dilkii ka dhacay duleedka degmada Balanbale, iyadoona dilka uu salka ku hayo aanooyin qabiil. Maamulka degmada Balanbale iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama aysan hadlin dilkii ka dhacay degmada Balanbale ee gobolkaasi.
Dhinaca kalena, xaaladda deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta degan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad ka taagnayd deegaankaasi, dhowr jeerna lagu dagaalamay. Warkan waxaa Shabeellada Hoose nooga soo diray wariyaheena gobolkaasi, Axmed Abuukar Sabriye.
Xaaladda deegaanka Lafoole ee duleedka degmada Afgooye ayaa maanta ka degan 2 maalin ka hor sida ay ahayd. Xiisad ka dhalatay gacan ku haynta deegaankaasi oo u dhexeysay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka taagneyd deegaanka labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana taasi ay sababtay inay dadka deegaanka qaarkood isaga barakacaan halkaasi. Ciidamo ka tirsan NISA oo dhowaan la geeyay deegaanka Lafoole iyo sidoo kale kuwa boolis ah oo horey gacanta ugu hayay amniga deegaanka ayaa isku khilaafay cidda maamulaysa amniga deegaankaas, maadaama ciidanka ka tirsan NISA ee dhowaan tagay deegaanka Lafoole ay doonayeen inay amniga deegaanka kala wareegaan kuwa booliska oo horey iyagu gacanta ugu hayay. Khilaafkaasi oo uu soo farageliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu dambeyn xal laga gaaray, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa arrintaasi ku baxay oo xaaladda dejiyey odayaal iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Lafoole ayaa iyaguna KNN u xaqiijiyey in sidoo kale odayaasha iyo xubnihii ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay xal buuxa ka gaareen khilaaf ka dhashay xiisadaasi oo soo kala dhexgalay saraakiil maamulka deegaanka ka tirsan. Dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isu socodka dadweynaha ee deegaanka Lafoole oo hakad ku jiray tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda taagneyd ayaa saacadihii ugu dambeeyey si caadi ah kusoo laabtay. Waxaa sidoo kale deegaanka dib ugu laabanaya dad ka barakacay deegaanka oo ka cabsi qabay in uu halkaasi ka qarxo dagaal xooggan. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Baaritaanada ay ciidamada booliiska Hirshabeelle ka wadaan magaalada Jowhar ayaa sii xoogeystay, iyadoona dad hor leh lagu xiray magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Howlgalkan ciidamada booliska Hirshabelle ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayay kusoo qabteen dad gaarayo ilaa in ka badan 50 ruux, kuwaasoo u badan dhalinyaro. Xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa howlgalkan ay ka fuliyeen ciidamada booliska Hirshabelle.
Taasoo ay saraakiisha ciidamada ay sheegeen mid lagu sugayo amniga loogana hortegayo weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinka lasoo dhaafay ay ka geysanayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey howlgalkaasi saaka ciidamada Hirshabelle ee booliska ay ka sameeyeen magaalada Jowhar.
Saaka aad iyo aad bay wax u qabteen oo dhalinyaradii xaafadii waa lasoo aruuriyey oo saldhigaana lagu aruuriyey, saldhigaa lageyey. Marka ciidamada waa howlgalka waxaan ula jeednaa dheheen amnigaa lagu xaqiijinaya, ana kaga hortagayaan kuwa amni daradooda. Iyo horey waxay usoo qabteen dad aad iyo aad u fara badan oo ayaantan waxaa socday howlgal fara badanaa socday. Howlgalkiina saakina waa waagan.
Howlgalladan isdabajooga ciidamada Hirshabelle ee ka fulinaya magaalada Jowhar ayaa waxay ka dambeysay kadib markii weerar bambagacmeed lagu weeraray gurigii uu degnaa gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal, kaasi oo ku geeriyooday, taasina ay haatan sii ballaariyeen ciidamada booliska howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ay ka fulinayaan magaalada Jowhar, iyadoona howlgalkii ugu horeeyey tani markii gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe weerarka bambaano uu ku geeriyooday dad lagu soo qababtay weli ay ku xiran yihiin saldhigga magaalada Jowhar ee saraakiisha ay sheegeen in baaritaan weli ay ku wadaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka aad warka duhur kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in aysan awoodin in ay dib u dejin u sameyso intooda badan muhaajiriinta ku sugan xeryaha kumeel gaarka ah ee ku yaala caasimadda Liibiya ee Tripoli. Dadka muhaajiriinta ah ee ku nool Liibiya waxaa la soo daristay welwel maadaama qaarkood ay dib u dejin ka heleen wadanka Ruwaanda, halkaas oo la geeyey. Ruwaanda waxay ogolaatay in ay qaabisho 500 oo muhaajiriin ahaa oo ku sugnaa xeryo ku yaala Liibiya, balse waxaa halkaasi ku go'doonsan kumanaan qaxooti ah. Toddobaadkan waxay muhaajiriinta qabanayaan dibadbaxyo ay codsi ugu dirayaan UNHCR. Bishii Julaay ayay ahayd markii weerar lagu qaaday xeryaha ay ku sugan yihiin muhaajiriinta. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur oo aad KNN kala socoteen waa inaga intaa.